Saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan maanta waxaan rabnaa inaan iskula aragno ugu horreyn loginkan buttonka inaan programmino baan rabnaa. Marka intaanaan programmin, waxaan diyaarinaynaa meeshii aan ku xiri lahayn. Qaybteeni library-ga kusoo laaban doonaa, waxaan abuuri doonaa file cusub, waxaan ula bixi doonaa main menu, main menu dot dart. Okay, main menu-ga waxaan ku samayn doonaa class stateful ah. Stateful widgetkan waxaan uga dan leenahay waa arki doonaa. Classka statefulka waxaan u bixin doonaa main dashboard, oo ah dashboardkeeni guud ee aan rabno inaan ku diyaarin. Marka qaybtan oo kale iyadana qaybta returnka waxa uu soo celin doonaa waxaan ka dhigi doonaa scaffold. Scaffold cusub baan ka dhigi doonaa. App bar oo kale u samayn doonaa. App barka waxaan ka dhigi doonaa app bar titlekiisa oo kale text qor baan ka dhigi doonaa. Waxaan u bixin doonaa main dashboard. Textiga oo kale style baan u samayn doonaa. Waxaan u samayn doonaa text style. Waxaan u samayn doonaa font size oo kale. Font size waxaan ka dhigi doonaa oo kale 30. Font weight oo kale u samayn doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa font weight dot bold. Color oo kale u samayn doonaa. Colorka waxaan ka dhigi doonaa colors dot white oo kale. Qaybtan oo kale marka app barka oo kale baa waxaan u samayn doonaa background color. Background colorka waxaan ka dhigi doonaa colors dot teal, weliba dot shade isagoo ah 800 oo kale. Xoogaa waxaan rabnaa in buluug cagaar isku jira xoogaa kii aan ka dhigno. Marka qaybta hadda markaan samaynsanay, hadda waxaan samayn doonaa loginkeenii baan ku laaban doonaa. Waxaan rabaa buttonka login marka lagu dhufto inuu igu xiro qaybtan main dashboard. Marka buttonka qaybtiisa waxaan iman doonaa on pressed functionka, qaybta curly braceska dhexdooda iman doonaa. Curly braceska marka dhexdooda imaano, waxaan ku qori doonaa navigator dot push, oo loo isticmaalo in markii buttonka lagu dhufto oo push la siiyo oo kale uu nagu xiro meel. Meesha uu nagu xiray marka waxaan isticmaali doonaa routekiisa oo kale, material page route. Builderkiisa waxaan ka dhigi doonaa, waxaan furi doonaa laba bracket, waxaan ku qori doonaa context, then waxaan furi doonaa fat arrow ama function arrow. Arrow functionka aan furi doono waxaan uga yeeri doonaa classkeenii oo ahaa main dashboard. Okay, gadaal baa tegi doonaa, semicolon baa iska soo leenaa, iska soo xiri doonaa. Hadda haddii aan buttonkaa ku dhufto, waxaa arki doonaa isbeddelka dhaca. Wuxuu igu soo xiray qaybtan oo ay ku qoran tahay main dashboard. Okay, qaybtayda marka hadda main menuga baa tegi doonaa. Waxaan diyaarin doonaa qaybaha kale ee app barka kasoo dhex bixi doonaa. Waxaan samayn doonaa wax loo yaqaano bottom navigation bar. Bottom navigation barka aan isticmaali doono waa property. Waxaan u yeeri doonaa isla widget la yiraahdo bottom navigation bar. Itemska iyadoo dib baa ka qori doonaa. Ugu horeyn marka xaggan korkeeda oo kala iman doonaa. Waxaan ku qori doonaa background colorka ay yeelan doonaan oo kale. Waxaan ka dhigi doonaa isla colorkii colors dot teal dot shade oo 800 ah oo kale. Intaa hadda markaan sameeyo, waxaan kusoo dari doonaa items. Okay, waxaan kusoo dari doonaa items. Itemska aan kusoo dari doono waxaa la yiraahdaa bottom navigation bar item oo kale. Iconkeeda oo kale, tan oo kale waxaan ka dhigi doonaa icon icons dot person add alt oo kale baan ka dhigi doonaa. Waan ka dhex bixi doonaa iconka. Okay, waxaan ka dhex bixi doonaa qaybtan iconka oo kale. Okay, kulli aan comma u dhexaysiiyo si ay iigu fududaato. Iconka oo kale kasoo dhex bixi doonaa. Waxaan samayn doonaa wax loo yaqaan label. Labelku muxuu noqon doonaa marka? Kan koowaad oo kale waxaan u bixin doonaa registration. Okay, registration markaan u bixiyo, isla isagaa soo koobiyeysan doonaa bottom navigation bar itemkan oo kale soo koobiyeysan doonaa. Isagaa laba koobi oo kale ka samayn doonaa. Laba koobi oo kale aan ka samayn doonaa, waa save garaynaya. Hadda marka haddaa login dhaho, waxaan ujeedaa qaybtan saddex icon baa iigu jira. Marka Si aan colorkooda u bedelo, waxaan isticmaali doonaa isla bottom navigation bar qaybtan oo kale, qaybtan gudaheeda isticmaali doonaa ee itemska ka horeysa. Waxaan isticmaali doonaa oo kale selected item color oo kale. Selected item colorka waxaan ka dhigi doonaa colorkeeda oo kale white. Waxaan kaloo isticmaali doonaa unselected colorkeedu wuxuu noqon doonaa colors dot grey oo kale. Hadda waxaan ujeedaa kuwan waxay leeyihiin grey, kuwan kalena waa white iyadan. Waxaan u samayn doonaa wax loo yaqaano icon size. Icon size waxaan ka dhigi doonaa oo kale 25 oo kale, si iconka xoogaa ay usoo weynaato. Marka hadda kuwaanaa kala bedbedeli doonaa. Mid waxaan ka dhigi doonaa faculties, midna waxaan ka dhigi doonaa departments. Iconiskeedoo kalena waxaan ka dhigi doonaa tanoo kale, waxaan ka dhigi doonaa cast for education oo kale. Departmentskana waxaan isticmaali doonaa icon la yiraahdo apartment oo kale. Intaa hadda markaa save gareeyo, waxaan arkayaa inay iconiska ii diyaarsan yihiin. Saaxiibayaal, qaybtan maantana intaas baa kusoo gabagabayn doonaa. Hadda waxaa inoo diyaarsan loginkeenii main.dartgii. Waxaan diyaarsan doonaa labada file hadda inta aanan qaybtan gabagabayn oo kale, labada file iyo kalaasyadooda. Qaybta hadda waxaa la yidhahdaa registration oo kale. Registrationka waxaan diyaarin doonaa failkii ii noqon lahaa oo kale, registration oo kale. Hadda registration.dart oo kale class waxaan u samayn doonaa stateless ah, waxaan u bixin doonaa registration oo kale. Marka scaffold baa isna la soo celin doonaa. Waxaan kaloo samayn doonaa class kale oo loo yaqaano isna faculties, faculties.dart. Isna waxaan u samayn doonaa stateless widget. Stateless widgetka waxaan u bixin doonaa faculties. Okay, waxaan samayn doonaa oo kale isna departments. Departments.dartiga isna waxaan u samayn doonaa class stateless ah, stateless widget ah oo la yiraahdo departments. Intaas baa muuqaalka maanta kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal.